بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa darsigeenna caawu uu ka bilaabmayaa aakhirka suuratu lmujaadila aayadda 14aad. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan uu kaga warramay annahyu can muwaalaati alkufaari wa bayaanu caaqibati almuwaaliina lahum, diidista laysku diiday in gaalo la xidhiidhiyo oo la jeclaado, iyo caddaynta Alla uu caddeeyey subxaanah cidhib xumada ay la kulmayaan kuwa gaalada xidhiidhiya ee sokeeye ka dhigta. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirka suuradda uu kaga warramay nafyu liimaani canman yuwaali alkufaar wa jazaau almu'miniina aladiina laa yuwaaluuna alkufaar. Iimaanka loo diiday kuwa gaalo xidhiidhinaya ee jeclaanaya ee sokeeye ka dhiganaya. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah. Wa jazaau almu'miniina aladiina laa yuwaaluuna alkufaar, iyo abaalmarinta wanaagsan ee ay helayaan kuwa mu'miniinta ah ee aan gaalo sokeeye ka dhigan, ee gaalada naca ee fogeeya, walow kuwa dadka ugu xiga ee ugu dhowba ha noqdaane. Labadaa mowduuc Ayaa ugu muhiimsan mawaadicda ay suuraddan aakhirkeedu ay ka warramayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina tawallow qowman gadiba allahu calayhim maa hum minkum walaa minhum wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Ilaahay aayaddaas waxa uu ku tilmaamayaa sida arrinka munaafiqiintu uu u layaab badan yahay, waayo waxay weli iyo sokeeye ka dhiganayaan kuwii Ilaahay u cadhooday oo yahuudiya wixii la halmaala. Arrinkaasina waa arrin layaab badan oo aad iyo aad loola tacajubo. Ilaahay waxau idhi subxaanah: alam tara ay alam taclam, miyaanad ogayn nebi allow, ila aladiina kuwii tawallow ka weli yeeshay ee macnaha jeclaadee soo dhoweeye sokeeye ka dhigtay qawmaa qolo, qoladaasoo qadiba allaah Ilaahay u cadhooday calayhim iyaga. Maa hum may ahaanin, yacnii kuwan kuwaa ka weli yeeshay may ahaanin, minkum idinka haddaad mu'miniintii tihiin idinkama mid aha, waayo li'annahum yubtinuuna alkufra, kufri calooleed bay qabaan oo gaalnimay uurka ku haystaan. Markaa xaqiiqa ahaan ka mid ma aha mu'miniinta, walow habay isku ekaysiiyaan. Walaa minhum, kuwaa Ilaahay u cadhoodee yahuuddana ka mid ma aha, waayo li'annahum yudhiruuna alislaam, waayo dee afka baarkiisa munaafiqiintu islaamnimay ka muujisanayaan, markaa meel dhexe ayaa ay ku halaagsameen. Kuwaana ka mid ma aha, kuwanna ka mid ma aha. Oo waxaa loo anfiyey inaanay mu'miniinta ka mid ahayn, dee uurkay gaalo ka yihiin, afka islaamnimo waa ha ka muujistaan. Waxa loo yidhi kuwaana ka mid ma aha gaalada yahuudeed, dee islaamnimay muujisanayaan oo acmaashii islaamka ahayd ee daahirka ahayd ayaa ay qabanayaan, oo madharkooda iyo muuqaalkooda guud markaad eegto dee muslimiinta ayaabay la mid yihiin xagga sare ama daahirka guud. Ilaahay markaa waxa uu tilmaamay labadaa midna inaanay ka mid ahayn, yacnii xaqiiqa ahaan ka mid ma aha, xagga ma'aalkiiyo caaqibada dambena ka mid ma aha, oo ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, gaalada dhabta ah ee kufriga iyo gaalnimada caddaystay munaafiqu wuu ka hoos marayaa, waayo isagaa ka dhibaato iyo darar iyo dulmi badnaa, oo dee gaalkaa gaalnimadiisu ay caddahay, gaalnimadiisa iyo cadaawaddiisu waa muuqataa. Laakiin munaafiqa islaamka ku dhex jira waxa uu yeeli karaa muslimiinta waxaan gaalkaa gaalnimadiisu ay caddahay aan u yeelayn, oo dee islaamkii isagoo ku dhex jira ayuu safkii muslimiinta hoosta ka duminayaa ama uu ka baabi'inayaa. Allah waxau idhi: wayaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan munaafiqiintu cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, walle iyo bille ayay ku marayaan inay muslimiin dhaba yihiin oo iyaga ka mid ah. Wa hum yaclamuun, iyagoo og beentooda iyo baatilkooda. Waxaa loo raaciye wahum yaclamuun, waayo beentu iyadoo marka horeba fool xun ayaa haddana waxay sii foolxumo badan tahay marka been ruuxu uu ku dhaaranayo isagoo og beentiisa oo u badheedhaya. Xaalka munaafiqiinta sidaasuu Ilaahay ku sheegay, waxaanay waafaqsan tahay aayaddii kale Alla uu lahaa: mudabdabiina bayna daalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Yacnii kuwaa dhexdooda ayaa ay ku noqnoqonayaan oo kuwaana ka mid ma aha, kuwanna ka mid ma aha. Waxay la mid tahay maa hum minkum walaa minhum, waa laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Waxaana hadalkaasii caddaynaya hadalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, Cabdilaahi bnu Cumarna uu warinayo. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmunaafiqi ka mathali shaati alcaa'irati bayna alghanamayn taciiru ilaa haadihi mara wa ilaa haadihi mara. Waxa uu rasuulku yidhi mahalka iyo tusaalaha munaafiqu waxa uu la mid yahay ka mathali shaati alcaa'irati bayna alghanamayn, sida laxda laba adhi dhexdood ku noqnoqonaysa, laba goosan oo adhi ah, marna kaa xaggiisa u cararaysa, marna kan kale xaggiisa u cararaysa, Labada kay ka tirsantahay ama ay raacaysana aan kala garanayn. Yacnii waxa weeyaan laxdaas labadaa goosan ee adhiga a dhexdooda kolba mid ku cararaysa ayaa munaafiqu uu la mid yahay, oo marna xagga mu'miniintuu ku soo cararayaayoo idinkaan idinka mid ahay, marna xagga Yahuudda iyo gaaladu u cararayaayoo idinkaan idinka mid ahay, meelna kuma sugnaanayo. Allah waxau idhi markaa: alam tara, miyaanad arag nebi allow, ila aladiina kuwii, ama miyaanad ogayn, ila aladiina kuwa tawallow ka weli yeeshay. Tawalligani waa bimacna almuwaalaat, laakiin bimacna alicraad ma aha. Waa xidhiidhintii iyo waxa weeyaan soo dhowayntii eh jeedsigii ma aha icraadka. Marka macnuhu waxa uu yahay: alam tara ay alam taclam, nebi allow miyaanad ogayn amase miyaanad arag, ila aladiina kuwii tawallow ka weli yeeshay, macnaha gaalo jeclaaday ee soo dhowaystee sokeeye ka dhigtay. Ila aladiina kuwii miyaanad ogayn tawallow ka weli yeeshay ee macnaha sokeeye ka dhigtay, qawmaa qolo ka weli yeeshee soo dhowaystay, qoladaasoo khadiba allaahu ilaahay uu cadhooday calayhim korkooda. Markaa kuwan ka weli yeelanayaa waa munaafiqiintii, kuwan loo cadhoodayna waa gaaladii yahuudeed. Marka kuwaa yahuud ka weli yeeshay miyaanad ogayn nebi allow? Ilaahay waxa uu yidhi: maa hum, iyagu may ahaanin, waa munaafiqiintan wax ka weli yeelanaya humtu. Maa hum, munaafiqiintaa ka weli yeelanayaa gaalada may ahaanin, minkum idinka idinkamay mid ahaanin, oo dee mu'miniinta ka mid ma aha, waayo gaalnimaabay hoosta ku haystaan. Walaa minhum, iyagana ka mid ma aha kuwaa loo cadhooday yahuudeed oo dee islaamnimay muujisanayaan. Idan labada dhexdooday ku dhaceen oo kuwanna ma aha, kuwanna ma aha. Wayaxlifuuna, waxaanay ku dhaaranayaan munaafiqiintu, calalkadibi, been bay ku dhaaranayaan, beenta ayaa ay ku dhaaranayaan, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin waxay ku dhaaranayaan been inuu yahay. Marka in been lagu dhaartana waa calaamaadka munaafiqiinta, oo ruuxu marka aanu kalsooni qabin ee aanu naftiisa ku kalsoonayn, dee waxa weeyaan 10 jeer buu weliya bilo marayaa uu dhaaranaya. Laakiin ruuxa waxa uu ku hadlayo ku kalsoonee ishubaa, dee dhaar kuma degdego. Waayo sideedaba dhaarta sharcigu waxa weeyaan asal ahaan inay dani keento mooye in la dhowro, afka laga ilaaliyo oon lagu degdegin. Ilaahay baa yidhi: waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinna ilaaliya oo xafida. Allah waxau idhi: acadda allaah, ilaahay waxa uu diyaargareeyey, lahum iyaga kuwan munaafiqiinta ah, cadaaban, cadaab baa alla u diyaargareeyey, cadaabkaasoo shadiidan daran. Waayo innahum iyagu saa'a waxa xumaaday maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Cadaab daran baa loo diyaariyey, waayo camal xun bay sameeyeen. Camalkaa xunay sameeyeen sababtiisa ayaa lagu cadaabayaa. Allah waxau idhi: ittakhaduu, waxay ka yeesheen munaafiqiintu, aymaanahum, dhaarahooda ay ku dhaaranayaan waxay ka yeesheen oo ka dhigteen, junnatan, gaashaan, oo fasaduu dabeed waxay ka jeediyeen dadkii can sabiiliillaah, ilaahay jidkiisii iyo diintiisii bay ka jeediyeen. Falahum waxay leeyihiin munaafiqiintaasi cadaabun, cadaab ayaa ay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun dulleeya, cadaab dulleeya ayaa ay leeyihiin. Waxa uu Rabbi tilmaamay inay dhaartii gaashaan ka dhigteen. Gaashaanka dee waxaa loo qaataa inuu ruuxa dagaalamayaa warmaha iyo seefaha uu kaga gaashaantuu isaga dhigo. Marka dhaartii gaashaan bay ka dhigteen xoolahooda iyo dhiiggooda ay ku dhowraan, oo si aan dhiiggooda loo daadin sida gaalada, oo aan xoolahooda loo qaadin, oo aan loola dagaalamin, ayaa waxay ku dhaaranayaan dee inay muslimiin yihiin. Marka dhaartii bay gaashaan ay isku ilaaliyaan ka dhigteen. Markaasay dadkiina ilaahay diintiisa ka hor joogsadeen oo dee uurkii iyo qalbigiina waa ka gaalo.
Afkii iyo madharkii iyo muuqaalkii guudna waa ka muslimiin oo Islaam bay sheeganayaan. Marka dad fara badan bay diintii ka fidneeyeen ama ay ka jeediyeen, waayo waa lagu dagmayaa munaafaqa oo dee waa afka Islaam, uurkana gaal buu ka yahay. Marka maadaama uu islaamnimo afkii ka muujisanayo, dad badan baa ku dagmaya oo yacnii aan hoos xaqiiqadiisa u ogeyn. Alla waxau idhi lan tughniya, ka tari mayso, canhum iyaga kuwaa munaafiqiinta ah, amwaaluhum xoolahooda ay dhaqanayaan ka tari maayaan, walaa awlaaduhum ubadkooday dhaleenna ka tari maayo, min Allaahi Ilaahay xaggiisa cadaabka alle uga tari maayo, shay-a waxba, wax alla wax yar iyo wax weyntoona ka tari maayo. Allah waxau idhi ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteedii weeyi, li'annahum mulaasimuuna laha, fasaaxibu yulaasimu saaxibah, yacni saaxiibka waxa saaxiibka loo yidhi dee saaxiibkiisa wuu laasimaa oo kama zuulo. Marka waxaa loo yidhi asxaabu nnaar, naartay laasimayaan, oo hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyi. Ilaan munaafiqiintu waa gaalo, gaalna dee gaalnimada markuu ku dhinto haddaanu ka toobadkeenin naarta waa ku waaraya oo ka soo bixi maayo. Ilaahay waxa uu tilmaamay munaafiqiinta ubadkooga iyo amwaashoodu Ilaahay cadaabkiisa waxba inaanay uga tarayn, oo hadday islahaayeen adduunka markay joogeen xoolahaad dhaqanasaan iyo amwaashiinna iyo ubadkiinna iyo ooridiinna wax idiin tari, xaqiiqadu waxa ay tahay Ilaahay agtiisa waxba uga tari maayaan. Hooygooduna waa naartaas ay ku waarayaan ee aanay meelnaba uga baxayn. Allah waxau idhi alam tara ee alam taclam miyaanad ogay nebi allow ila aladiina kuwii tawallow ka weli yeeshay ee soo dhowaystee sokeeye ka dhigtay qawmaa qolo sokeeye ka dhigtay, qoladaasoo khadiba allaahu Ilaahay uu cadhooday calayhim iyaga, yahuud bay sokeeye ka dhigteen oo ay xidhiidhiyeen. Allah waxau idhi maa hum may ahaanin munaafiqiintan kuwaa ka weli yeelanaya minkum idinka idinkamay mid ahaanin oo maaha muuminiin, ilain uurkay gaalo ka yihiine. Walaa minhum iyagana ka mid maaha oo kuwaa alla u cadhoodee yahuudde ay ka weli yeelanayaanna ka mid ma aha, ilaan islaamnimay afka ka sheeganayaane. Wayaxlifuuna waxaanay ku dhaaranayaan cala alkadibi. Waxaa laga cabbiray yacnii dhaartii ficil mudaarico wayaxlifuuna waa litajadudi waatakarur, yacnii sida dhaartooda beentu u soo noqnoqonaysay mar walba u soo cusboonaanayso. Waayo had iyo jeer ficilka mudaaric yacnii jumlada ficliyadii waxay tilmaantaa tajadud iyo xuduud, wax marba soo cusboonaanayo oo la samaynayo. Marka dee dhaartu waa mid soo noqnoqoto mar iyo laba iyo saddex maahay caaday u tahay, waa dadka caado yeeshay. Sidaasaa mudaarica looga cabiray wayaxlifuuna, waa takarurka ay soo noqnoqonayso. Allah waxau idhi wayaxlifuuna waa ku dhaaranayaan munaafiqiintaasi cala alkadibi, beenta ayaa ay ku dhaaranayaan, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin waxay ku dhaaranayaan been inuu yahay. Acadda allaahu Ilaahay waa diyaargareeyo lahum iyaga waxa uu u diyaargareeyey cadaaban cadaab baa alla u diyaargareeyey, cadaabkaasoo shadiidan daran. Waayo innahum iyagu saa'a waxa xumaaday maakiibaa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaarahoodii junnatan gaashaan bay ka dhigteen xoolahoodiiyo maalkooda ay ku dhowrayaan si aan dhiiggoodana loo daadin maalkoodana loo qaadin. Oo fasadduu dabeed dadkii waxa ay ka jeediyeen can sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisii bay dadkii ka jeediyeen oo ay ka hor joogsadeen. Falahum waxa ay leeyihiin kuwa munaafiqiintu cadaabun cadaab ayaa ay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun dulleeya. Lan tughniya ka tari maysa canhum iyaga amwaaluhum xoolahoodii iyo walaa awlaaduhum ubadkoodii toona ka tari maayo min Allaahi ay min cadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa xoolahoodii iyo ubadkoodii toona ka tari maayo shay-aa, waxba shaynaba ka tari maayo. Waa nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, wax yar iyo wax weyn midna u tari maayaan. Ulaa'ika kuwaasi baa Alla uu yidhi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeyaan, oo hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyi. Yowma yabcahuhum allah, ay wadkur wadakir, wadkur xusuuso nebi Allow, wadakir dadkana xasuusi, yowma maalin, oo macnaha waxaad u soo qadartaa yowm ku tacalluqayaa udkurta ah. Wadkur wadakir, nebi Allow xasuuso dadkana xasuusi, yowma maalin, maalinkaasoo yabcahuhum uu soo saaraya Allaahu Alleh, maalinta Alla uu dadka soo saarayo jamiican xaal ay yihiin dhammaantood, ay majmuucuuna. Waxaa laga xaalaynayaa damiirkaa yabcahuhum ee mafcuulkee maxalu nasbaha yaalla, oo jamiican ay majmuucuuna xaal ay yihiin dadku kuwa la soo ururinayo dhan oo aan kala dhinnayn, isku dhan oo qofna aan la dhaafay. Oo fayaxlifuuna dabeed ay u dhaaranayaan lahu Alleh kamaa yaxlifuuna siday idinku dhaaranayaan lakum idinka. Yacnii aayaddu weli waxaa laga warramayaa qisadii munaafiqiinta, oo munaafiqiintu yacnii caqli xumadooda waxay isleeyihiin adduunyadii haddii dhaartu wax idiin tari jirtay oo markaad weli iyo bilo martaan laydin rumaysan jiray oo xoolihiinna iyo dhiiggiinnaba taa aad ku dhowri jirteen, waxay isleeyihiin maanta aakhire Ilaahayna u dhaarta, siday adduunyadaba dhaartu idiin anfacday aakhirana ha idiin anfacdee. Xaqiiqaduna waxa ay tahay dee adduunkii haddii layskhaldi jiray aakhire laysma khaldi karo, waayo waa yowma tubla saraa'ir, waa maalin wax walba bannaankiiyo badka la soo dhigay oo Ilaahayna wax ka qarsooniba aanu jirin, caalimu alghaybi waashahaada, talada iyo mulkiga iyo xukumkana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, liman ilmulku alyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka maalintaas maalin dhaari wax u taraysa ma aha, laakiin dee waxa weeyaan qofku hadduu xumaan ka caado yeesho tii unbuu la imanayaa aakhirana oo ka go'i maayo. Man maata calaa shayin bucita calayh, ruuxu hadduu wax ku dhinto waxa uu ku dhintay uu walaaqanayuunba dee qiyaamahana lagu soo saaraya. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Khayr hadduu ahaana khayrkaasaa lagu soo saaraya loogu khatime uu ku dhintay, shar hadduu ahaana dee kaasaa lagu soo saaraya. Markaa dhaar iyo been iyo baatilkay ku dhinteen unbay la soo baxayaan oo aakhirana halkii unbay ka miisayaan. Waxbase dee u tari mayso oo wax anfacaya ma aha dhaartaasi sidii adduunyada ay ugu intifaaci jireen. Allah waxau idhi yowma, ay wadkur xus nebi Allow dadkana xasuusi, yowma maalin yabcahuhum uu soo saaraya Allaahu Alleh jamiican xaal ay yihiin dhammaantood, yacnii kuwaa munaafiqiinta la soo saarayo, oo fayaxlifuuna dabeed ay u dhaaranayaan munaafiqiintii lahu ay lilaah, Ilaahay ay u dhaaranayaan, kamaa yaxlifuuna siday idinku dhaaranayaan lakum idinka, adduunyada siday idinku dhaaranayaan maalintaana Alla ay ugu dhaaranayaan. Oo wayaxsabuuna ay moodayaan ama u malaynayaan annahum iyagu calaa shayin inay shay ku dul sugan yihiin wax u taraya, yacnii shay naaficoo wax taraya inay ku dul sugan yihiin bay moodayaan, oo waxay isleeyihiin shalay adduunyadiiba sidaad dhaarta ugu intifaacdeen maantana way idinku intifaaci. Allah waxau idhi alaa hooyaay, yacni baraaruga weeyaan alaa, ay intabihuu ayuha almukhaatabuuna waclamuu. Waalmuraadu altanbiihu calaa tawagulihim fi nnifaaq xataa annahum laa yanfakuuna canhu mowtan walaa xayaata walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Yacni alaa waa adawaatu tanbiiho, waa baraarujin. Waxaana laysku baraarujinayaa calaa tawagulihim fi nnifaaq, siday nimanku nifaaqa ugu talax tegeen ay ugu xididaysteen ay ugu xadgudbeen, yacni meel fog bay ka gaadheen. Xataa annahum laa yanfakuuna canhu mowtan walaa xayaata, ilaa heer ay gaadheen nolol iyo dhimasho aanay u kala socnayn oo marnaba aanay ka zuulayn, oo siday markay noolaayeen ahaayeen unbaa markii ay dhinteen kadibna ay yihiin.
Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Xataa haddii adduunkii dib loogu celin lahaana halkoodii unbay ka miisi lahaayeen oo dee waa beenaalaya oo Allahayowna celi annu soo camal falle, waa hadal beena oo marnaba aanay ka run sheegayn. Allah waxau idhi markaa: alaa hooyay, yacni baraaruga, ay intabihuu ayuha almukhaatabuuna waclamuu, kuwan lala hadlayow baraarugoo ogaada, innahum iyagu munaafiqiintani hum iyagu alkaadibuuna kuwa beenaalayaala weeyi. Beenta ayaa iyaga isugu soo ururtay oo meel fog ay ka gaadheen. Waxaabad mooddaa khayrkoodba inaanay beenaalayaal ahayn, yacnii sida ay beentu ugu dhammaystirantay iyo halka ay ka gaadheen. Allah waxau idhi: istaxwada, waxa ka xoog roonaaday calayhim iyaga oo kuwaa munaafiqiinta iyo gaalada iyo inta xun oo dhan waxa libinta iyo khalabada ka heloo ka xoog roonaaday ashaytaanu, shaydaan baa ka xoog roonaaday, ay halaba calayh. Oo fa ansaahum, dabeed waxa uu ilowsiiyey dikra allaah, Ilaahay xuskiisii ayaa uu ilowsiiyey, oo inay Rabbi ateecaan oo ay camal falaan oo Rabbi ay caabudaan oo adduunka ay kaga cabsadaan, waxaasoo dhan buu seejiyey. Allah waxau idhi: ulaa'ika kuwaasi, yacnii kuwaa Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa iyo taacadiisaba ka durkay, xisbu shaytaan, shayddaanka ururkiisii iyo kooxdiisii weeyi. Alaa hooyay baraaruga, inna xisba shaytaan, shaydaanka ururkiisa iyo kooxdiisu, hum iyagu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray weeyi. Waxaad mooddaa yacnii khasaare kaleba inaanu jirin kaa mooyaane, sida khasaaraha iyo hoogga iyo halaaggu ugu dhammaystirmay ee meel fog ay uga gaadheen. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, maadaama la soo sheegay inay yihiin asxaabu nnaar, weliba naartana ay ku waarayaan, waxa Ilaahay halkan ku caddeeyey sababta ay naartaa ku muteen ee naartaa iyo waxa weeyaan halaaggaas uu hanti ugu noqday. Oo waa maxay sababtu? Istaxwada calayhim ashaytaan, nimanka shayddaan baa ka adkaaday oo ka xoog roonaaday oo xumaantii u qurxiyey. Dee shayddaan markay raaceen halkuu u hoggaaminayaa? Dee naarta hawiya. Shayddaanku kooxdiisa halkuu ugu yeedhaa? Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Halkaa inay wehel ugu noqdaan oo ay ugu wehel yeelaan. Allah waxau idhi: wadkur, xusnabi Allow, yowma maalin yabcahuhum Allah, Ilaahay uu soo saaraya, jamiican xaal ay yihiin dhammaantood, oo fayaxlifuuna ay dhaaranayaan, lahu alla ay u dhaaranayaan, kamaa yaxlifuuna siday idinku dhaaranayaan, lakum idinka, oo wayaxsabuuna ay u malaynayaan oo ay moodayaan, annahum iyagu calaa shayin, shay inay ku dul sugan yihiin. Macnaha waxaa loo jeedaa calaa shayin naaficin lahum, yacnii shay waxtar u leh inay ku dul sugan yihiin bay moodayaan. Oo maxay ah? Dhaartan ayaa dheef iyo wanaag idiin noqon bay isleeyihiin malahooda, laakiin waa malo beena. Allah waxau idhi: alaa hooyaay oo baraaruga, innahum iyagu kuwani, hum iyagu alkaadibuuna, waa beenaalayaal. Istaxwada waxay naarta ku muteen sababteedu waa tan. Istaxwada waxa ka xoog roonaadoo ka khaalib noqday calayhim iyaga ashaytaanu, shaydaan baa ka xoog roonaaday. Shaydaankii la yidhi: inna ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, shaydaan col buu idin yahay, cadow ka yeesha oo ha soo dhowaysanina, kiibay weli ka dhigteen sokeeye ah oo ay soo dhowaysteen oo dariiqiisa ay raaceen. Marka istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaan baa ka khaalib noqday oo ka waxa weeyaan ka xoog roonaaday. Oo fa ansaahum, dabeed waxa uu ilowsiiyey shaydaankii dikra Allaahi, Ilaahay xuskiisii iyo taacadiisii buu ilowsiiyey. Ulaa'ika kuwaasi baa Allaahu yidhi xisbu shaytaan, shayddaanka ururkiisii weeyi. Alaa hooyaay oo baraaruga, inna xisba ashaytaani, shayddaanka ururkiisa iyo kooxdiisu, hum iyagu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray oo hoogay oo ba'ay weeyi.
Ina aladiina yuxaadduuna Allaha warasuulahu ulaa'ika fi ladalliin. Allah halkanna wuxuu ku tilmaamayaa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay inay ka mid yihiin dadka kuwa ugu dulliga badan ee ugu hooseeya. Waayo dee wajucila adullu wasaqaaru calaa man khaalafa amri. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamo u sheegay dulli iyo xaqiraan iyo liidasho iyo danaa'o iyo hoosayn oo dhan in dhabarka loo saaray cid alla cidda Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka dhinac marta. Markaa dulli waxa uu hoy iyo hanti u yahay kullu man khaalafa amra Allaahi wa rasuulih. Allah waxau idhi markaa ina aladiina kuwa yuxaadduuna khilaafaya ee ka hor imanaya Allaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, ee macnaha xadkii Allah iyo rasuulkiisu ay dhigeen, yacnii intay dhinac mareen xad kale iyo waddo kala jeexday, ulaa'ika kuwaasibaa Allahu yidhi fil adalliin, kuwa ugu dulliga badan ayaa ay ka mid yihiin oo ku dhex jiraan. Fil adalliina ay fii jumlati aladalliin, yacnii dadka ugu dulliga badan ayaa ay ka mid yihiin oo ay ku dhex jiraan. Kataba allaahu, Ilaahay waxa uu qoray oo looxulmaxfuudka uu ku qoray. Kataba allaahu fi lawxi almaxfuud wa qadaa fii saabiqi cilmih. Waxaa looxulmaxfuudka lagu qoray oo Ilaahay cilmigiisii hore saabiqa ahaa ee asaliga ahaa ku xukumay maxay? La akhlibanna, waan adkaan oo waan adkaanoo waan khaalib noqon ayaa Alla qoray. Ana anigu iyo wa rusulii rusushayda. Allah waxa uu qoray oo xukumay aniga iyo rusushaydu waannu khaalib noqon oo waannu adkaan oo awoodda iyo guusha annaka ayaa iska leh. Waayo maxaa Ilaahay sidaa u qoray? Waayo ina Allaaha alle qawiyun, kii xoog iyo awood badan weeye, casiizun ee khaalib ah ee cid walba isagu ka adag, cid beegsan kartaoo u birdhigan kartaa awooddiisana aanay jirin. Kataba allaah waa jumla istinaafiya, laakiin waa fii mawdici atacliil likownihim fi ladalliin. Yacni jumladaa kataba allaahu laaglibanna ana wa rusulii waa jumlo la bilaabanayo istinaafiye ahoo waxaanay taallaa mawdicu tacliil oo waxaa lagu sababaynayaa maxay kuwaasi u noqdeen kuwa dulliga ah kuwa ka mid ah kuwa dadka ugu dullaysan, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa ka hor yimid. Sow lama xukumin annahum fi ladalliin, dadka ugu dulliga badan leh inay ku jiraan. Waayo maxay sidaa u noqdeen? Dee kataba allaahu laaglibanna ana wa rusulii. Jumladu waa maxalkii cillada ama sababta, oo waxay kuwaasi u dulloobeen waayo Ilaahay baa hore u qoray isaga iyo rusushiisu inay adkaanayaan oy khaalib noqonayaan. Mar haddii Alla iyo rusushiisa iyo inta raacday khalabada ay leeyihiin, dee wixii ka hor yimaadaa waa dulli oo way halaagsamayaan, Ilaahayna waa dullaynayaa subxaanah. Haddana ina Allaaha qawiyun casiiz waa jumlo labaad oo fii mawdici tacliil, iyaduna cillo iyo sabab caddaynaysa, oo iyadana maxaa lagu cilaynayaa? Waa tacliilun lilqahri waalghalaba. Ilaahay sow muu odhan laaglibanna? Waayo muxuu Ilaahay u qaalib noqonayaa? Waayo dee ina Allaha qawiyun casiiz, waa quwada iyo cizada Alla uu leeyahay subxaanah. Marka ina Allaha qawiyun casiizna waxay tacliil u tahay laaglibanna, halabada iyo qahriga. Kataballaahu laaglibannana waxay tacliil iyo sabab u tahay ulaa'ika fi ladalliina. Idan Rabbi waxa uu xukumay oo hore u qoray isagiiyo rusushiisu inay adkaanayaan. Haddaad isweydiiso, yacnii haddii Ilaahay sidaa qoray, maxaa mararka qaarkood gaaladu u xoog roonaanaysaa, mu'miniintuna ay hoos u marayaan oo yacnii ay u dulloobayaan ama looga adkaanayaa? Jawaabtu waxa ay tahay, yacni waxa weeyaan Ilaahay xikmaddiisu waxa ay ku dareertay shay walba inuu sabab leeyahay, oo Ilaahay guusha iyo gargaarka uu addoommadiisa u ballanqaaday asbaab bay leedahay. Asbaabtaa marka lala yimaado guushii way imanaysaa, horena way u timid, dibna waa u imanaysaa.
Oo haddaad siiradii hore dib u raacdo, Ilaahay umamkii hore dee waa halaagay, rusushii iyo ambiyadiina waa guuleeyey oo guushii ayuu siiyey. Ree Caad aaway, ree Hamuud aaway, yacnii qoomamkii ugu awoodda iyo cududda badnaa intuu Ilaahay halaagay oo uu baabi'iyey ayaa rusushii iyo ambiyadii loo soo diray guusha iyo gargaarka uu siiyey, soo maaha? Wahaakadaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa, yacni waxa weeyaan cidhibtii dambe iyo guushii iyo gargaarkii iyagaa helay. Marka waa sunnatullah in mararka qaarkood dee waxa weeyaan xarbiga ama dagaalka ama waxa weeyaan kala adkaanshuhu ay tahay mid lagu kaayeysanayo oo marna uu gaalku gacanta sare yeelanayo, marna mu'miniintu, laakiin mar walba cidhibta dambe iyo ma'aalka dambe waxa iska leh islaamka iyo ehelkiisa. Mu'miniintuna waxa ay dulloobaan oo ay hoos u dhacaan marka ay diintooda ka durkaan ama ay ka fogaadaan. Waxa ciziga iyo sharaftu ay u soo noqonaysaana marka ay diintooda u soo laabtaan. Oo maanta yacni muslimiinta dhibka iyo dulliga haysta laga qaadi maayo ilaa ay diintoodii iyo kitaabkoodii u soo noqdaan. Halabadaas iyo adkaanshahaasi marna waa bilxujati waalburhaan, marna waa bisayfi wasinaan. Mar waa xagga xujada iyo daliilka iyo burhaanta, oo mar walba mu'minku xataa haddii laga xoog roon yahay xujo ahaan isagaa ku sarreeya. Oo maadaama islaamka iyo diintu ay xaq tahay, dee xagga daliilka iyo xujada mar walba mu'minkaa ku sarreeya, rususha iyo ambiyaduna mar walba way ku sarreeyaan. Xagga waxa weeyaan bisayfi wasinaan, xagga cududda iyo awooddana dee waa taaratan wa taara, yacni marna khalabada dadka muslimiinta ayaa leh, marna waa laga helayaa oo marka ay dembaabaan ama diintooda ay ka durkaan dee waa la yaro karbaashayaa mu'miniinta oo waa la imtixaamaya. Laakiin mar walba mu'minku wuxuu ictiqaadsan yahay waalcaaqibatu litaqwa, yacni fatrada iyo marxaladda imtixaanka marka laga baxo guusha iyo gargaarku wuu ka dambeeya. Oo maanta oo kale dee dadka mu'miniintu waa fii marxalati alimtixaan, ibtilaa bay ku jiraan, oo markii diintoodii ay ka durkeen ayaa gaal lagu imtixaamay oo lagu dulleeyey. Laakiin imtixaankaa markay ka baxaan ee ay guulaystaan ee ay diintooda iyo islaamnimadooda u soo noqdaan, khalabada iyo awooddii ay lahaayeen way u soo noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: ina aladiina kuwa yuxaadduuna Allaha, Ilaahay khilaafaya ee ka hor imanaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa ka hor imanaya, ulaa'ika kuwaasi fi ladalliina, ay fii jumlati aladalliin, kuwa dadka ugu dulliga badan ayay ku dhex jiraan oo ay ka mid yihiin. Waayo, maxay u dulloobeen? Kataba allaah, Ilaahay baa hore u qoray oo u qadaray. Maxaa Alla u qoray? La aglibanna, waan haalib noqon oo waan adkaan, ana aniga iyo wa rusulii, rusushayda. Aniga iyo rusushaydu waannu haalib noqon oo waannu adkaan baa Alla u qoray subxaanah. Qadarka iyo qoraalkiisuna waa xaq, mana baaqanaya, waa dhacaya. Waayo, maxaannu u haalib noqonannaa aniga iyo rusushaydu? Waayo, ina Allaaha Alle qawiyun, waa mid awood iyo xoog badan, casiizun oo haalib ah, oon cid alla cid beegsan karta aanay jirin, oo wallaahu haalibun calaa amrih walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Waa alghaalibu aladii laa yuqlabu amruh, waa ka haalibka ah ee makhluuqaadkiisa isagu muquuniya, cid alla cid isaga u birdhigan karta oo beegsan kartaana aanay jirin. Allah waxa uhi: laa tajidu qowman yu'minuuna biاllah walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa mas'ale aad iyo aad muhiim u ah, waa mas'alatu alwalaa'i waalbaraa. Yaa sokeeye kuu ah, yaase cadow iyo col kuu ah. Waa shay muhiim ah oo caqiidada muslimka ka mid ah. Yuu xidhiidhinayaa oo uu jeclaanayaa, yaa uu goynayaa ee uu nacayaa? Aayaadkan waxaa ku sugan nafyu liimaani canman yuwaali lkufaar, diidista iimaankaba loo diiday cidda gaalo xidhiidhinaysa ee la yidhi kuwaa iimaankoodu iimaan ma aha, iyo abaalmarinta ay helayaan kuwa gaalada gooya ee mu'miniinta xidhiidhiya. Iimaankaa la anfinayee nafyuliimaan Ama waa aslul iimaan oo gaalnimay u baxayaan oo xeradii islaamkaba waa ka baxayaan, ama waa kamaalul iimaan oo iimaankoodaa nuqsaamayo oo waa muslimiin laakiin cusaad bay noqonayaan, kabaa'iru dunuub la yimid. Halkaa markaa waxaa ku jirta mas'ale caqiido oo muhiim ah oo ah yacni almuwaalaat hal hiya mukafira aw hayru mukafira, yacni gaal in la xidhiidhiyaa ruuxa ma gaalaysiinaysaa oo gaalnimo ma geyeysiinaysaa, ma u sababaysaa, mise kuma gaaloobayo? Jawaabtuna waxa weeyaan fi lamri tafsiil, waa la kala saaraya sida alxukmu bimaa anzala allahba loo kala saarayo ee marna kabiiro uu noqonayo marna kufri akbar. Yacni caqiidada ahlu sunnuhu waa atafsiil, inaan laakiin la kala saarinee mar walba gaalnimadii weyneed laga dhigaa waa muctaqadka khawaarijta, ka ahlu sunnaha ma aha. Marka muwaalaadku wuxuu mukafir yahoo iimaanka asalkiisa uu ka anfinayaa marka gaalka aad u xidhiidhinayso adoo raalli ka ah limaa huwa calayh, diintiisa iyo waxa uu ku dul sugan yahay adoo raalli ka ah oo qalbiga ka jecel oo doonaya isaga kelmaddiisu inay sarrayso oo ta muslimiintuna ay hoosayso. Taa haddaad qalbiga aad geliso qalbigaaga oo aad ka jeclaato oo aad doonto oo xidhiidhintan gaalku ay tahay maxabba qalbiya, maxabbo iyo kalgacal qalbigaaga ka soo go'ay oo aad doonaysa isagu inuu sarreeyo, taa hadday tahay xidhiidhintaadu dee Islaam iyo iimaan shaqo kuma lihida, gaal baa tahay, waa alkufru alakbar. Waayo ma suurowdo ruux mu'min ah inuu qalbiga ka jeclaado gaal kelmaddiisu inay sarrayso, ama inuu gaalka u xidhiidhiyo isagoo raalli ka ah waxa uu ku sugan yahay kufri iyo shirki ah, mu'minka ma suurowdo. Taasi markaa waa almuwaalaat almukafira, waa muwaalaadka qofka diinta ka saaraya. Laakiin almuwaalaad hayru lmukafira, xidhiidhinta ruuxu aanu diinta kaga baxayn, laakiin dee kabiira min kabaa'ir dunuub, iyada lafteedu ma sahlano oo marka lagu yidhaha maad gaaloobin, dee kabaa'iru dunuub lafteedu wax la yaraysta ma aha, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Marka nooca aan gaalnimada gaadhsiisnayni waxa weeyi markaad gaalkii u xidhiidhiso dan adduunyo, uurka iyo qalbiga kama jeclid kamana doonaysid, waxa uu ku sugan yahay raalli kama tihid, inuu muslimiinta ka sarreeyo dooni maysid, muslimiintu inay jabaan ma doonaysid, laakiin waxaad u xidhiidhisay ama damac adduunyo oo wax ka hel, ama cabsi oo waxbuu ku yeeli, imaa tamacan aw khawfan, adoo wax ka doonaya ama cududiisa ka cabsanaya ayaad muwaalaad iyo xidhiidhin u samaysay. Waa dembaabtay oo caasi baa tahay, laakiin maad gaaloobin oo gaalnimadii weynayd ma aha. Waayo waxay noogu iman doonto suuratulmumtaxina saxaabadii qaarkood sida qisadii Xaatib ibna Abi Baltaca oo nooc muwaalaadii ka dhacay, haddana Ilaahay ugu yeedhayay yaa ayuha aladiina aamanuu, lama odhan dee yaa ayuha aladiina kafaruu. Kuwa la leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ee lagula hadlaya waa saxaabadii raggii arrintan ay ka dhacday. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, mu'miniintiiyay cadowgayga iyo cadowgiinna sokeeyaha ka dhigannina, kuwa lagula hadlayaa waa saxaabadii arrintaasi ay ka dhacday. Marka macnaha waa arrin adduunyo unuga dhacday, laakiin qalbigooda aan ka dhicin. Oo Xaatib ibnu Abi Baltaca dee markii la weydiinaya ama nebiga sala allahu alay wasalam muxuu ku yidhi yaa rasuula Allah, gaalnimo iyo ridda umaan samayn arrintaa. Ilaa nebiga oo Maka ku sii jeeda ayuu arrinkiisii gaaladii mushrikiinta u sii sheegay oo digniinu siiyey. Marka arrintaa Xaatib waxa uu ku sababeeyo uu yidhi waxaan doonayuun yacni waxa weeyaan ehelkayga iyo dadka Maka jooga inay ii badbaadiyaan oo nimankaa agtooda gacan iyo abaal aan ku yeesho, dadkayga ay igu nabadgeliyaan. Waayo nimankan kale nin walba calaaqa iyo qaraabo ayuu ku lahaa ree Maka, anigu wax xidhiidha kuma lahayn, intaasaan is idhi gacan ha kuu noqoto, ehelkaagu ay ku nabadgalaan. Marka dee arrintii waxay noqotay arrin adduunyee, arrin diineed oo qalbiya may noqon, kumana gaaloobin oo Xaatib dee laguma tagfiirin. Marka khulaasadu waxa ay tahay muwaalaadka in sidaa loo kala saaro, inay midina mukafira tahay midna hayru mukafira, oo aan sida khawaarijta laysku qaadin. Waayo taa haddii laysku qaado in fara badan oo muslimiina ayaa xerada lagaga saaraya. Allah waxau idhi laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah. Laa tajidu heli maysid qowmaa qolo heli maysid, qoladaasoo yu'minuuna rumaynaya Billaahi alla rumaynaya iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Yuwaadduuna xaal ay jeclaanayaan kuwaasi man xaadda Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa cidda khilaaftay. Waxaa la yidhi Nebi Muxamedow, ma suurtoobaysoo heli maysid. Laa tajidu yaa Muxamed ama laa tajidu ayuha almukhaatab, oo khitaabaadka noocaasa ama nebigaa lagu wajahaa sala allahu calayhi wasalam, ama likulli man yasluxu lahu alkhitaab, ama cid kasta oo hadalka iyo khitaabku u suubado oo yacni mukallaf ah ayaa hadalka lagu wajahaa. Marka laa tajidu heli maysid Nebi Muxamedow ama mukhaatabkan lala hadlayow, qawmaa qolo heli maysid, qoladaasoo yu'minuuna rumaynaya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, yuwaadduuna xaal ay jeclaanayaan kuwaasi man xaadda Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa kuwa khilaafay. Markaa yuwaadduuna waxaad ka xaalaysaa qawmanta, oo siday u suuroobaysaa saaxibulxaal qawman inuu noqdo isagoo nakiro ah? Waa nakira mawsuufa oo sifadaa jumladaa lagu sifeeyey ayaa takhsiis u faa'iidaynaysa oo xagga macrifada u soo dhowaynaysa, ilan saaxibulxaalku waa maxkuumu calayhi oo macrifo inuu noqday ahayd. Marka laa tajidu yacni waxa laga dhigay jucila maa laa yanbagii wujuuduhu hayra mawjuudin asla, wixii aanay cunamin ama aanay habboonayn in la helo ayaa waxaa laga dhigay sidii waxaan jirinba oo kale. Ilan ma habboona in la helo dad noocana, dad iyagoo iimaan sheeganaya haddana gaal jecel in la helaa ma habboona. Marka maadaama uu waxaan yahay waxaan habboonayn, waxa laga dhigay sidii waxaan jirinba. Laa tajidu heli maysid, suurtagalba ma aha. Waxaa kaloo Imaamu Shinqiidi fii Adwaa'i Albayaan uu ku tilmaamay aayaddan markuu fasirayay laa tajidu qawman, waxa uu yidhi waa jumlatun khabariya fii macna alinshaa, oo halka la yidhaahdo khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macnan. Xagga lafdiga jumladu waa ka khabari, laa tajidu heli maysid. Xagga macnahana waa ka inshaa'i oo yacnii yaan la helin, macno nahyi bay xambaarsantahay, arrintaasi yaanay dhicin oo waa nahyi. Waxaanuu yidhi macnaha inuu nahyigu si cad u yimaado iyo inuu ku yimaado bimacna alkhabar waxaba xeel dheer jumladu inay weji khabariya ku timaaddo iyadoo bimacna alinshaaa sida tan oo laa tajidu heli maysid macnaheedu waxa uu yahay arrintaasi yaanay dhicin oo yaan la helin, wax suurooba maahe. Allah waxau idhi markaa laa tajidu heli maysid qowmaa qolo, qoladaasoo yu'minuuna rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, oo yuwaadduuna haddana jeclaanaya, iyagoo Ilaahay iyo maalintii dambe rumaysan haddana jeclaanaya man axadka xaadda Allaaha Ilaahay khilaafay iyo warasuulahu rasuulkiisa. Taasi ma suurtoobayso. Yacnii qoom Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysan oo haddana jeclaanaya cidda Ilaahay iyo rasuulkiisii ka hor timid, walow kaanuu haba ahaadaan kuwaa alle iyo rasuulkiisa khilaafay aabaa'ahum aabbayaashoodba ha ahaadaan, xataa aabbayaashood hadday yihiin jeclaan maayaan. Aw abnaa'ahum ama inamadoodiiba ha ahaadaan, aw ikhwaanahum ama walaaladood, aw cashiiratahum ama qaraabadooda. Yacnii xataa dadka kuwii ugu xigay hadday yihiin jeclaan maayaan mar hadday alle iyo rasuulkiisa ka hor yimaadeen. Oo macnaha iyo muraadku waxa uu yahay iyaga xidhiidhkooda iyo walahooda iyo maxabbadoodu Ilaah iyo rasuulkiisa ay ku xidhantahay. Ciddii alle iyo rasuulkiisa jeclaata ee raacda welibay u taho waa sokeeye ay soo dhowaysanayaan. Ciddii alle iyo rasuulkiisa ka hor timaadana waxba iskuma aha, walow hadday aabbayaashood iyo inamadoodii xataa yihiin. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa waxa uu ku yidhi alaaun man kuna fiihi wajada bihinna xalaawata aliimaan. Saddex arrimood yacnii ciddii laga helaa iimaanka macaankiisay ku dhandhaminaysaa oo ay ku helaysaa. Maxaa saddexdaa arrimood ka mid ah? Wa an yuxibba almar'a laa yuxibuhu ila lilaah. Yacnii ruuxa inuu qofku jeclaado isagoon u jeclaanayn Ilaahay dartii mooye dan kale. Yacni waa saaxiibkay, adduunyaan ka helayaa, waannu iswaafaqsannahay, isku qabiil baannu nahay, isku xer iyo isku urur baannu nahay, waxaasoo dhan uma jeclaanayo. Laakiin waxaa keliya u jeclaanayaa Ilaahay buu u dhow yaho uu rumeeyey. Idan yacni walaaga iyo xidhiidhka saxdii waxa weeyi Ruux walba intuu Ilaahay u jiro adigana inuu kuu jiro, inta uu Ilaahay ka fog yahayna adigana inuu kaa fogaado. Miisaanka iyo miqyaaska iyo halbeegga wax lagu cabiree lagu qiyaasto ee saxdee Islaamku uu ogol yahay kaa weeyi. Laakiin qiyamka iyo mawaasiinta kale ee innaku aynu samaysannay Ilaahay agtiisa qiimo kama leh, walow dadku haba isku qiimeeyaan, waa bani fulaan, waa nin hanti leh, waa madax, waa kan, mawaasiintaasi Ilaahay agtiisa muctabar kama ah. Allah waxau idhi: ulaa'ika kuwaasi kataba waxa uu ku qoray Rabbi fii quluubihim qalbiyadooda aliimaana, iimaankuu ku qoray. Waaba lagu xardhay sida looxii ama kitaabkii oo iimaanka qalbigooda lagu qoray. Siduu ugu sugnaaday ee ay waxa weeyaan ugu tuntuunsadeen bay ka turjumaysaa. Wa ayadahum, Ilaahay waa xoojiyey kuwaah, biruuxin ay binasrin, gargaar buu ku xoojiyey, gargaarkaasoo minhu ay min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wayudkhiluhum, waxaanu gelinayaa Allah jannaatin, basaatiin iyo beere ayaa uu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaal ayihiin kuwii ku waaraya fiihaa jannooyinkaasi. Radia allaahu, Ilaahay raalli buu ka noqday canhum iyaga, waraduu, iyaguna raalli bay ka noqdeen canhu Ilaahay. Asheekh alcallaama Muxamed Alamiin ibnu Cabdallah xafidahu llah aayaddaa markuu fasiraayay radia allaahu canhum waraduu canhu waxa uu yidhi: fainahum lamaa sakhituu cala alaqaaribi waalcashaa'iri fi llaahi tacaala cawadahum biاlridaa canhum wa ardaahum canhu bima actaahum allah min alnaciimi almuqiim walfawzi alcadiim walfadli alcamiim. Waxa uu sheekhu yidhi: fainahum lamaa sakhituu cala alaqaaribi waalcashaa'iri fi illaah, kuwani markay xigtadoodii iyo qaraabaadkoogii Ilaahay dartii ugu cadhoodeen, ilan Ilaahay dartii bay u gooyeene, cawadahum biridaa canhum, Ilaahay wuxuu ugu beddelay subxaanah inuu isagu raalli ka noqday. Sow qaraabadoodii umay cadhoon, Allah raalli ka noqday. Wa ardaahum canhu, waxaanu ku raalligeliyey, intaa kumuu dayn, Ilaahay intuu raalli ka noqday ayuu iyagana wuxuu ku raalligeliyey bimaa actaahum, wuxuu ku galladaystee uu siiyey oo min annaciimi almuqiim, nicamta muqiimkee daa'imka ah, waalfawzi alcadiim, liibaanta iyo guusha weyn, waalfadli alcadiim, iyo fadliga caamkee faraha badan leh ayaa Ilaahay ku galladaystay. Wallaahu waasicun caliim. Macnuhu waxa uu yahay, dee markii ay cadhadoodii iyo raalli ahaanshahoodii Ilaahay ku xidheen, ee waxay jeclaanayaanna Ilaahay dartii u jeclaadeen, waxay nacayaanna Ilaahay dartii u naceen, ayaa Ilaahayna ku abaalmariyey inuu raalli ka noqday. Xadiidkii kale saxiixa wuxuu ahaye silsilat alaxaadiidi saxiixa lilimaam Alalbani ku sugnaa min xadiidi Ibni Cabbaas: man askhata Allaha fii rida annaas sakhita Allaahu calayhi wa askhata calayhi, sakhita Allaahu calayh wa askhata calayhi annaas wa askhata calayhi man ardaahu fii sakhatih, waman arda Allaha fii sakhati annaas radia allaahu canhu wa ardaa canhu man askhatahu fii ridaah. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ninka Ilaahay ku cadhogeliya wuxuu dadka ku raalligelinayo, Ilaahay waa u cadhoodaa, dadkana quluubtooda cadhuu u geliyaa. Laakiin ninka Ilaahay ku raalligeliya tabaaraka wa tacaala wax dadku ugu cadhoonayaan, haba u cadhoodaan dadku, laakiin Alle raalligeliya, Ilaahay raalli buu ka noqdaa, dadka quluubtoodana raalli ahashuu u geliyaa tabaaraka wa tacaala. Allah waxau idhi: radia allaahu canhum, kuwaa Ilaahay raalli buu ka noqday oo camalkiiyo cibaadadiiyo wanaaggay sameeyeen buu raalli kaga noqday. Waraduu canhu, iyaguna Allah raalli bay ka noqdeen oo abaalkiiyo ajarka uu siiyey bay ku raalli noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi xisbullah, Ilaahay xisbigiisii iyo ururkiisii weeyi, waa kooxda Ilaahay uu doortay. Waxaad ogaataa Qur'aanka yacnii axsaab tiro badani kuma jirto. Laba xisbi unbaa Ilaahay ku sheegay oo xisbu shaytaan, gaalo iyo shayaadiin iyo wixii la halmaala iyo ahlu naarku halkaasay ku aroorayaan. Xisbullaahna mu'miniinta iyo Allah iyo rasuulkiisa inta rumaysay ee toosan xisbullaah bay ku aroorayaan. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa axsaab tiro badan, ama kuwo siyaasadeed ha noqdaan ama kuwo diineed ha noqdaane, yacni ururo tiro badan oo noocyo badan oo muslimiintu ku kala tafaraaruqaan.
Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga laga soo heli maayo. Waxa muslimiinta daciifiyey halkaa dhigayna waa khilaafkaa iyo tafaruqaa iyo kunkaa fariiqe ee ay u farabateen ee ay u kala kaceen. Marka xaquna wuxuu ahaa wax allo wixii laa ilaaha ila allaahu lee dariiqa islaamka ku toosan inay xisbullaah mooye wax kaleba aanay u nisbo sheegan, oo kitaabka qur'aanka ah iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo dariiqii saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, intaa inay ku kaaftoomaan oo ay ku qancaan oo wax kale aanay waxa weeyaan ku soo kordhin. Allah waxau idhi: ulaa'ika kuwaasi xisbullaah, Ilaahay xisbigiisii iyo ururkiisii weeyi. Alaa hooyaay baraaruga, inna xisba allaah, Ilaahay xisbigiisu, yacnii ururka iyo kooxda Alleh, hum iyagu almuflixuuna, kuwa liibaanay liibaanta dhabta a weeyi. Kuwaasunbaa liibaan lagu hubaa, wixii kale waa halaagsameen. Allah waxau idhi: laa tajidu, heli maysid nebi Allow, qawmaa qolo heli maysid, qoomkaasoo yu'minuuna rumaynaya billaahi alla rumaynaya iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, yuwaadduuna xaal ay jeclaanayaan man xaadda allaha warasuulah, cidda Allah iyo rasuulkiisa ka hor timaada, walow kaanuu haba ahaadaan kuwaasi aabaa'ahum aabbayaashoodba ha ahaadaan, aw abnaa'ahum ama inamadoodaba ha noqdaan, aw ikhwaanahum ama walaaladoodba ha noqdaan, aw cashiiratahum ama qaraabadoodaba ha noqdaan. Ulaa'ika kuwaasibaa Allaahu yidhi kataba waa qoray huwa Rabbi fii quluubihim qalbiyadooda wuxuu ku qoray aliimaana, iimaanka ayaa uu ku qoray oo qalbigoodiiyo uurkooda uu ku sugay. Wa ayadahum waa xoojiyey Rabbi oo biruuxin ay binasrin, gargaar iyo guul ayaa uu ku xoojiyey oo minhu ay min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wayudkhiluhum waa u gelinayaa Rabbi jannaatin, jannooyin ayaa u gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, togagii biyaha iyo caanaha iyo khamrada iyo malabka ahaa, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaa dhexdooda ay ku waarayaan. Radia allaahu, Ilaahay raalli buu ka noqday canhum iyaga, waraduu iyaguna raalli bay ka noqdeen canhu Allah. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaah, Ilaahay xisbigiisii iyo kooxdiisii weeyi. Alaa hooyaay oo baraaruga, inna xisba allaah, Ilaahay xisbigiisa iyo kooxdiisu, hum iyagu almuflixuuna, kuwa liibaanaya weeyi.